Wejigii labaad ee mashaariic horumarineed ayaa laga hirgelinayaa magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Beledweyne ayaa maanta si wadajir xarigga uga jaray mashaariicdan horumarineed oo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ugu tala gashay bulshada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee siyaasadda maaliyadda, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhucus Dhuubo ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad lagu furiyay mashruucan. Kanaalada Waraaboole, Gambarlaawe iyo Qooqane ayaa laga hirgelinayaa saddex buundo, kuwaasi oo wax badan ka bedeli doona isu socodka gaadiidka xaafadaha magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa ka mahad celisay mashaariicdan laga hirgelinayo Beledweyne iyo nawaaxigeeda.
Waa ujeediin dhammaantiin inuu u baahan yahay buundo. Biyaha meeshaan hadda maraa, iyadoo aan weli roobka da'ina, waxay calaamadu tahay hadduu roobku da'o inay kasii weynaan doonaan biyaha. Marka insha Allah waxay u baahan tahay magaalada Beledweyne howlo fara badan oo ay ka mid tahay ilaa iyo saddex buundo: Gambarlaawe, Waraabaale iyo mid kaloo ayadana aan tegi doono insha Allah. Waxaa kaloo jiro meelihii loogu talagalay biyaha inay magaalada gudaheeda xilli roobaadka ay ka bixiyaan, ilihii webiga ku shubi jiray, ayagana waa xiran yihiin oo waa drainagekii biyaha magaalada ka saari jiray. Waxaa kaloo noo hamuun qabnaa oo aan aada ugu baahannahay dowlad hoose ahaan.
Injineer Cabdirashiid oo ka mid ah injineerada dhisaya buundooyinkan ayaa sheegay inay muhiim u yihiin isu socodka gaadiidka iyo qulqulka biyaha buundooyinkan laga hirgelinayo Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada.
Waxaa nagu soo kordhay, hadduu Ilaah yidhaahdo, in meesha hadda aan taagannahay Waraaboole laga fulin doono buundo 40 mitra oo shub ah oona ka sarreyso levelka hadda ay buundadan ku fadhisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo dhinaca kale Gambarlaaw ay ku dhammaato, oo iyadana laga fulin doono insha Allah buundo shub ah oo 20 mitir ah, aadna u koreyso, oo ay biyahana si hufanna ay u geli karaan, si hufanna ay xag uga bixi karaan. Marka insha Allahu waqtiyada soo socdo, hadda biyahana na celinaa maahane, already raabidada way ogolaatay in shaqadan la qabto, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Abuukar Sheekh Maadey, gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan, ayaa ka codsaday dowladda Sacuudi Carabiya in ay laba jibaarto mashaariicda horumarineed oo ay ka hirgelinayso Beledweyne.
Hadda waxaan joognaa keligii Waraaboolo, sidoo kale Gambarlaabo. Waxaa isku xira, saa la socotiinba, waadigan weyn oo maaragtay dhulbeereed iska noqday oo waqti fog wax ka qabta laheen, markii laga reebo guddigii fatahaadaha wax yaroo ayaan hore ay ka carro bixiyeen. Carradina hadda waa noqotaba, inteeda badan waa duug haysaa, marlabaad dibay ugu noqon haysaa. Marka waxaan idin leeyahay aadaa u mahadsantihiin, annagana waa idin garab taagnahay ka maamul ahaan. Inaad intaan iyo ka badan aad sii qabatiin waa rajayna hadduu Ilaahay yidhaah. 100% waxaan idin leeyahay soo dhawaada injineerada isku xilqaamay ama maaragtay ka shaqaynu haye iyo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay aadaad u mahadsantihiin, gaar ahaan Sacuudiga lama maaragtay intuu Soomaaliya ka qabtay waa ognahay. Haddana waxaan rabnaa inay sii labalaabaan oo maaragtay gaar ahaan Beledweyne fatahaado maaragtay saldhig u noqdee, inay fatahaadahaas Ilaahay wax badbaadiya ay ka badbaadiyaan hadduu Ilaahay yidhaah.
Halkani waa deegaanka Gambarlaawe. Sidaad ujeedaan, halkani waxaa dadka ay ku qabaan dhibaato. Dadka magaalada ka soo adeegta xilliyada halkan ay marayaan biyaha ayay dhex maraan, sidoo kale kuwa inta ka imaanaya biyaha ayay dhex maraan. Deegaankan waxaa maraya biyaha webiga Shabeelle oo toos ugu yimaada kanaalka Waraaboole. Haddii halkani buundada laga hirgeliyo, waxay noqon doontaa mid socodka halkani dadka dhibaatada ay ku qabeen meesha ay ka baxdo. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Gambarlaawe.